Waxbarashadu waa furaha nolosha iyo hubka dahsoon ay dunidu qiimo kasta ku bixiso, waana muhiim inay bulshadu ogaato hayaanka waxbarasho ee awlaadeenna. Waxaana arrintaasi ka jawaabay maamulka iskuulka Metro. In ka badan 130 arday oo ka qalin jabisay dugsiga sare ee Metro Schools ayaa qayb ka ahayd dufcaddii 23aad ee sanadka 2024-ka ayaa waxaa munaasabad lagu qabtay tiyaatarka masraxa dhismaha Greega ee Bantage ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Sanadkan ayaa waxaa ka mid ahaa martidii lagu casumay waryaha weyn ee Cabdisalaan Hareeri. Waxa uuna la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed isagoo u hambaleeyey maamulka, waalidiinta iyo weliba macallimiinta ee iskuulka Metro School.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan mar kale goobjoog ka noqonno qalinjabinta ama graduationka ardayda ka baxaysa Metro Schools. Munaasabad sharaf leh oo qiimalaha halkan ka dhacday. Metro Schools waxa uu ka mid yahay iskuullada ugu wanaagsan ee ku yaalla magaaladan Minneapolis. Ardayda badankoodu waa Soomaali, inkastoo qaar qurumaha kale Maraykankii ay ku jireen. 100 arday in ku dhow ayaa ka baxday dugsiga dhexe oo maanta ka qalin jabisay ama fasalka sideedaad. Secondarygana ama high schoolka waxaa la ii sheegay 130 arday inay ka baxeen oo 30 ka midii online ay wax ku barteen. Ardayda guul baan u rajaynayaa iyo mustaqbal wanaagsan, mustaqbal ifaya. Maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta ku soo tabcay ardaydanna waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay tacabkiina ma khasaariyo. Maanta farxaddu ardaydoo keliya kamay muuqanin qalin jebinaysay, waxay aad iyo aad uga muuqatay waalidiinta iyo asxaabta ardayda iyo ehelka kale ka soo qayb galay. Tiyaatarka dhan ayaa la buuxiyey oo dul iyo hoosba leh. Munaasabad qurux badan baa dhacday. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe tan mid la mid ah.
Qaar ka mid ah ardadii ka qalin jabisay sanadkan iskuulka Metro ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa dhankooda waxay la hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxayna muujiyeen siday maanta ugu faraxsan yihiin inay maanta qayb ka noqdaan dufcadda 23aad ee ka qalin bedelata iskuulka Metro School.
My name's Ilmi Mire. I'm the valedictorian. I just want to say congratulations, class of 2024. It was a wild ride. We started in a pandemic, and we managed to get through all of that and made it here. And we succeeded too. We did so much. Congratulations.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Jimcaale. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkii qalinjabiyey 2024. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaalida iyo ardaydeeda iyo macallimiinteyda iyo ninka iskuulka ka sareeya. Waxaan ka bartay cilmina halkan ka salaamaya. Maantan iskuulka ka bartay dadkeedaan ku caawin doonaa insha Allah.
Sanadkan dugsiga sare ka baxay ayaa gaaraya 130 arday, waxaana waalidiintii qaar ka mid ah ay la hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyagoo muujiyey dareenkooda.
Waxa Cumar Faarax Guure. Maanta waxaan joognaa graduationkii high schoolka. Waxaa qalin jebinaysay gabadhayda Xafse Cumar Faarax Guure. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan 2024 graduate. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waqti badan baa la soo maray. Waalidiinta iyo ilmahaba waxaan leeyahay maasha Allah, hambaliya, mabruuk.
Magacayga Deeqa Xuseen aa la dhahaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa ii qalin jabinayay carruur badan oo aan aqaano iyo walaalkay wiilku dhalay. Metro School, one of the best school. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta anigu aad baa uga helay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maantayto aniga oo ah ii qalin jabiyey Asad Ismaaciil Cabdulaahi oo ah wiilkayga. Maasha Allah, annakoo dhan aad iyo aad baan u faraxsannahay. Metro School aad iyo aad baan proud ugu nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ciyaalku mustaqbal fiican inay yeeshaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fursaddan aadna siisay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu wiilkaygu ka qalin jebiyey Metro School oo anigu aan ka shaqeeyo, aan ka ahay macallin isboortiga ah, coach ah. Aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga oo aadna siisay. Maasha Allah. Iftaaxa, waxaan ku leeyahay hambalyo, shaqo fiican baad qabatay. I'm proud of you. Ardada kalena sidaas oo kale aan u rajaynayaa, waalidiintana waxaan u rajaynayaa in ay tubtaas raacaan. Iskuulkan Metro arday badan baa ka qalin jebisay, qaar baa jaamacado ka aaday, ardadii dhigatay carruurtoodii baa hadda dhigata.
Magacaygu waa Cabdiweli Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay maamulka dugsiga Metro Schools. Xaflad aad u ballaaran baa halkan ugu dhacday maanta oo ah qalinjibinta ardayda galaaska sideedaad iyo galaaska 12aad. Run ahaantii si fiican ayay u dhacday. Halkan waxaan uga mahad celinayaa waalidiinta ardayda dhalay, macallimiinta la soo dadaalay iyo maamulka intaba.
Waxaan ahay maaragtay parentiga ee ilmaha u graduaynayaan. Wiilkayga ii gradueeyey, aadaan u faraxsanahay. Waalidiinta kaleeto loo gradueeyey iyo kuwa loo gradueyn doono waxaan leeyahay Allaha noo barakeeyo ubadka Ilaahayna siiyey. Waxaan rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan oo qurux badan inaan ka tagno.
Maamulaha iskuulka Metro, Dr Cilmi, ayaa dhankiisa waxa uu u mahadceliyey waalidiinta ardadooda maanta qalin jabiyeen, isla markaasna waxa uu sidoo kale u mahadceliyey macallimiintii ee wakhtiga badan geliyey guusha maanta ay gaareen ardada dafcadda 23aad ee ka qalin bedelatay iskuulka Metro.
Waxaan aad runtii ugu mahad celinayaa waalidiinta ilmahooda aadka ugu dadaalay oo runtii hawl adag qabtay iyo dhammaan staffka isugu jira Soomaali iyo ajnabiba, dhammaan dadka u dadaalay maaragtay, ilaa iyo bus driver ilaa iyo maaragtay dadka administrationka. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka aadka u soo dadaalay.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay horumar ka sameeyeen arrimaha waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo weliba siyaasadda. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.